Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay, sidoo kalena ku dheeraaday arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil iyo sidoo kale heshiiska Israa'iil iyo Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay xukuumadda talada haysa ee madaxweyne Ciro in ay faahfaahin buuxda ka bixiso, sidoo kalena ay soo bandhigto heshiiskii Israa'iil ay la gashay iyo sidoo kale waxa ay ku bedelatay ictiraafka, iyadoo weli ay xukuumadda sheegin waxa ay ku bedelatay iyo sidoo kale heshiiska nooca uu yahay Israa'iil ay la gashay ee aqoonsiga sababay. Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dhinaca kale in aysan dastuurka dalkaasi ama sidoo kale dastuurka Somaliland uu dhigayo in lagu xadbi karin arrimaha mabaadi'da diinta, sidoo kalena ay ku adag tahay, sidoo kalena ay ku xusun tahay weliba si adag dastuurka Somaliland, isagoo sheegay in haatan Somaliland ay qalad tahay in ay garab siiso, sidoo kalena ay garab ugu noqoto dhibaatada Gaza ay ka geysanayso Israa'iil. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale sheegay in xukuumad haddii ay galayso Somaliland heshiis ay tahay in ay shaaciso, faahfaahiso, sidoo kalena ay soo bandhigto sababaha la xiriira heshiiskaasi ay galayso, balse xukuumadda haatan jirta ee Ciro ay weli soo bandhigan heshiiskii ay la gashay Israa'iil iyo sababaha ay ku bedelatay ixtiraafka ay ka heshay Somaliland Israa'iil. Muuse Biixi Cabdi oo sidoo kale shacbiyad weyn kule gudaha Somaliland, ahaana sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii cirka ee militariga ee dowladii Soomaaliya, ayaa waxa uu ku nuuxnuucsaday in arrimaha Somaliland ka socda, gaar ahaan aqoonsiga Israa'iil, ay xukuumadda haatan wax jidcad ka bixinin sababaha iyo sidoo kale in ay la gashay heshiiskaasi wax caddaynaya in ay ku bedelatay ictiraafka iyo Somaliland in Israa'iil haatan ay ka noqoto mandiqada Geeska Afrika, ay ka samaysato saldhigyo military ama dana kuweeda ay ka fujisto, iyadoo Israa'iil ay dembiye culculus ka geysanayso Gaza, marinka Gaza, sidoo kalena ay dad badan oo shacaba u badan caruur iyo dumar ay laynayso. Si kastaba ha ahaatee, Muuse Biixi Cabdi ayaa hadalkiisan kusoo aadaya xilli Somaliland ay aqoonsi ka heshay Israa'iil, muran badanna uu ka dhaliyay dhammaan Geeska Afrika, iyadoo dhowaan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo tagay dalka Itoobiya uu ka dhiidhiyey, sidoo kalena si cad uu cambaareeyay in Israa'iil ay timaado mandiqada Geeska Afrika.
Halka Muuse Biixi Cabdi oo weliba yani waxaa weeye ay dadka qaar ugu yeerayeen Muuse Fircoon, halka maanta uu diidan yahay, uu leeyahay in maanta nimanka koofiyad yarta ah laga raadsadaa waxaa weeye ictiraaf waa arrin baal maraysa dastuurka Somaliland iyo gebi ahaanbu diinta Islaamka. Halka Muuse uu leeyahay, haddii ka waran ninkii aan lahayn waa nin diblomaasi ah, yani kaligitalis aan ahayn, maanta Muuse intuu burburiyey iyo dhibaatooyinkii Somaliland uu u geysto dhanba ninka soo kabi doono xag dhaqaale, xag amni, xag dariis iyo xag walbaba, yani waxaa weye ninka la islahaa iyo xag diinbo aan dhehe weliba aan ku daray waa mid ugu weyne, ninkii la islahaa wuu soo celin doonaa oo weliba dib buu waxaa weye mar kale usoo iftiimin doonaa. Bal ka warrama maanta hadduu waxaa weye qaab noocaa ah, qaab noocaas ah hadduu waxaa weye maanta waxaa weye u dhaqmaayo ninkii shalay la islahaa, xitaa haddii la yidhaahdo ictiraaf iyo naar midkee dooranaysa, yani waxa ictiraaf iyo janno midkee dooranaysaa, cafwan, ictiraaf iyo janno midkee dooranaysaa, ninka ictiraaf dhahayo oo waagaa ayada la ogaa Muuse halka qadiyadda Somalilandnimo ay ka joogtay, hadduu ka warrama maanta uu leeyahay waxaa weeye arrimahaasi waa arrimo gebi ahaanba ka soo horjeedo yani dastuurka Somaliland iyo sidoo kale yani diinta Islaamka. Ninkii la islahaa diin ahaan, dhaqan ahaan, weli waxa iimaan baa ku dambeeya la islahaana uu qaabkaa u dhaqmayo. Yani adduun waa harkiisa labadiisa, waa harka labadiisa gelin markuu dhahay been maaha. Adduun waa harka labadiisa gelin marba, yani waxaa weye waxaad arkaysaa dhacdo adiga kaa yaabiso. Laakiin aniga Muuse Biixi Cabdi markaan dhegaystay khudbadiisii aad ku dheereed oo weliba yani uu kaga hadlay ictiraafka Somaliland iyo halka loo maraya haddeertaan inaysan ahayn halka saxda ahayd ee weliba markaa ayada ah shacabka iyo weliba yani waxaa weeye qaranka Somaliland uu ku badbaadayo. Ani waxaan u arkoo keliya inay tahay Muuse maadaama uu gaari waayey mandiqadaas, uu gaari waayey yani waxaa weeye yani meesha yani waxaa weye qaanadaas saro, waxaan is iri wuxuu ka xumaaday in yacni iskooradii iyo rikoodhkii iyo faylalkii markaas isaga uu islahaa wax badan baa waxaa weeye adiga yani aad bedeshay, waxyaabihii aad bedeshay unba waxaa weeye Cabdiraxmaan Ceere ku dhaqmi doonaa kama tillaabsan doono, inuu ka xumaaday kadib markuu arkay inuu ka tillaabsaday. Aniga sidaasaan u arkay.
Waayo Muuse waxaan ognahay maanta asaga laftirkiisa uu jaaniskan heli lahaa. Opportunity knocks once at a door soomay gaalada. Yani opportunitygan mise jaaniskan iyo fursaddan hadduu Muuse heli lahaa, mukulata inuu khasaarin lahaa? Waa maya. Muuse yani waxaa weeye jaaniskaas inuu khasaariyaa, yani waxaa weye habeenkii xalaya oo taga wey. Muuse waa ninkii aan ogeyn yani waxaa weeye meeshay ka taagneyd yani qadiyadda Somaliland. Markii la yidhaahdo maanta ku dhaqanka diinta Islaamka iyo garabsiinta muxuu ahay walaalahaas reer Khazana, hadda Muuse intuu joogaa laga arki lahaa, intuu joogaa laga dareemi lahaa. Markii waxaa weeye meelo badan yani looga warramayey, meelahaas badan oo looga warramaya laga arki lahaa. Laakiin waxaan leeyahay wuxuu yahay Muuse waa shaksiga yani Cabdiraxmaan Cire darajada u gaari waayo. Laakiin asagii hadda Cabdiraxmaan Xire asagaa hadda waxaa weye CV-giisa la dhihi karaa kiisaa yaro qurxon, kiisaan dhihi karna hadda uu yaro qurxan yahay. Ileen waxyaabaha moogta CV way kala yihiin, moogtahay CV-yada iyagaa kale eh. Hadda Muuse Biixi waxa lagu haystay waxay ahayd inuu culammada afka qabtay, kow horta. Labo, inuu yani waxaa weye asaga ani un yani ana amiir inuu lahaa, macnaha anigaa amiir ah, waxaan dhaho keliya ayaa lagu dhaqmayaa, cid kaloo waxaa weeye hadal dul saari karta ma jirto inuu lahaa. Hadda marka wixii oo dhan waxaa been dhahay ninka Cabdi muxuu ahaaye Cabdiraxmaan Cabdullaahi ah ayaa wixii oo dhanba been dhahay. Oo hadda Cabdiraxmaan Ciro dhabbadii wuxuu qaadayaa, yani waxaa weye in badan looga digay, weliba lalahaa ka joog dhabbada ayada ah, halaag baad yani waxaa weye ummaddan u horseedaysaa, adigana halaag baad ku mutaysanaysaa. Marka Muuse Biixi Cabdi markuu meeshu halkaasaa maanta ka taagan yahay, inuu maanta waxaa weye ninkaas la yidhaahdo muxuu ahaayey Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro uu ku dhaqmay sidaa aragtay, aniga ilama wanaagsaneyn, ilamana fiicneen, mana aqaan Cabdiraxmaan Ciro. Sida hadda la sheegay, waxaa la sheegay in kabinetkiisa xitaa uusan kala tashanin waxyaabaha marka ayada uu sameynayo uuna ku dhaqmayo. Waayo Fahad Yaasin waa tii maalin uu yidhi wax walba uu ku dhaqmayo ninkaasi Cabdiraxmaan Ciro ah. Waxaa xog nagu soo gaaraysaa in xitaa uusan kala tashanin yani la taliyaashiisa, dadka asaga ugu dhadhow, dadka maanta waxaa weeye la go'aamiyo xukunka markaasi Somaliland, dadka yani waxaa weye loo daba fadhiyo yani waxaa weye Somaliland inuusan xitaa kala tashanin. Somaliland sideedabu yani waa wax oday dhaqameed. Marka Soomaaliya oo dhan bay iska tahay wax oday dhaqameed uu hogaaminayo, laakiin Somaliland ayada kumaba sii jirtaba. Somaliland yani waxaa weye xaggaasi kasii jirtaa, way sii baalmarsan tahay. Marka intii lagala tashan jiro oo yani rorooneedna kalamuu tashanin, oo waxaa weeye wuxuu gebi ahaanbu ku sameeyey wax loo yaqaano inuu yidhi anigaa taliyo, waxaan aniga sameeyo unbaa la samaynayaa, waxaan aniga aan dhahana way ahaanayaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro inuu isku xishooday haddeertaan waxaa weeye xaajada aysan ka fursan doonin. Meesha maanta Muuse Biixi uu la yaaban yahay, uu leeyahay waxaa weeye arrinta ayada arrin wanaagsan maaha, waddadooyinka la qaadayo waa waddooyin yani waxaa weye halaag ummadda u horseedayso. Meeshaa maanta uu leeyahay yani inuu Cabdiraxmaan Ciro ka joogo oo weliba talada dadka yani waxaa weye isaga marka ayada ah yani waxaa weye talooyinka kaga wanaagsan inuu wax ka qaatay ku wanaagsan. Muuqaalka tan soo meeraya intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.